Wakiilka urur goboleedka IGAD ayaa la kulmay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Axmed Tifo Xasan oo warka duhur soo saara ayaa faahfaahinaya.
Wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, una joogay sidii ay u kuurgeli lahaayeen habsamey socodka doorashooyinka maamulkaasi, ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka IGAD ee Soomaaliya Doctor Maxamed Guyow ayaa xildhibaanadan ka dhageystay aragtiyadooda la xiriirta sidii Jubbaland ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo dhammaan dadka reer Jubbaland ay ku qanacsan yihiin, iyadoo la raacayo sharciyada iyo hanaanka u degsan Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin sida ilaa iyo hadda howlaha ay u socdaan, islamarkaana guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha doorashooyinka Jubbaland laga sugayo habsame u socodka doorashooyinka ay ku dhacayso. Waxa ay xildhibaanadan ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin, sida ay yidhaahdeen, faragelin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayayso inay ku lug yeelato doorashada maamulka Jubbaland ee la filayo dhowaan inay dhacdo, sida ay yidhaahdeen xildhibaanadan. Xildhibaanada ayaa wafdiga IGAD waxa ay u sheegeen in reer Jubbaland ay mid yihiin, islamarkaana aanay wax dhibaato ah ka dhex jirin, loona baahan yahay in dhib aan laga dhex abuurin maamulka Jubbaland. Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada kulanka maanta la qaatay wafdiga IGAD, ayaa sharaxaya wixii kasoo baxay kulanka wafdiga ka socday IGAD iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee IGAD ayna weydiisay ama wafdiga aynu weydiiyeen waxaa ka mid ahaa, waxaanu doonaynaa inaan ka wada tashanno, isla garanno doorashada halka ka dhacaysa Jubbaland sidii ay u noqon lahayd mid, maxaanku idhaahdaaye, dhib la-aan dhacda. Waxaa kalooy soo qaadeen oo aada u danaynayeen, maxaan ku idhahdaa, haweenka roolka ay ku yeelanayaan ka qaybgelidda baarlamaanka soo socda. Waxay aada u danaynayeen wuxuu ahaa internationally iyo, maxaan ku idhahda, Soomaaliduba inay iyagoo wada qanacsan uu fulo, maxaan ku idhahdaa, kulankaas, doorashadaas ay sidaa u dhacdo. Aada iyo aad baanu u wada hadalnay. Waxaanu tusnay, maxaan ku idhahda, dhibaatooyinka hor yaalla. Waxaan tusnay, maxaan ku idhahdaaye, waxyaabaha keeni karahaya in lagu guulaysto. IGAD oo shalay soo dhistay iyadu, maxaan ku idhahdaye, 2013kii soo dhistay, in, maxaan ku idhahdaa, wixii ay soo dhistay inay sidii maantana ay u garab istaagto. Aada iyo aad bay u fiicneed hawshiina dhex martay, waana soo dhoweynaynaa.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa looga diyaar garoobayaa doorasho ka dhacda dhowaan, iyadoo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha mudaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, lagu eedeynayo caburinta siyaasiyiinta ka aragtiya duwan isaga oo kuwa uu doonaya in ay loolan ka bilaabaan magaalada Kismaayo. Waxaana jirta in dhowr musharax oo u taagneyd xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland doorashada dhowaan ka dhacaysa in gebi ahaanba ay isaga soo tageen magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in baqdicin badan ay ka qabaan. Kismaayo ammaankeeda guud ahaan waxaa la wareegay ciidamo taabacsan, sida la yidhi, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo sugaya guud ahaan amniga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland.
Ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa la wareegay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ururka Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waxay howlgal ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. War lagu daabacay wakaaladda wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay howlgalkaasi kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dagaalkaas dagaal kooban uu dhex maray iyaga iyo sidoo kale dagaalyahanadii Al-Shabaab ee gacanta ku hayay deegaankaas, waxaana jira dagaalkaasi khasaare kooban oo ka dhashay, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Wararka laga helayo deegaankaas waxa ay sheegayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka caawiyeen howlgalkaasi ciidamada AMISOM iyo sidoo kale saraakiil qeyb ka ah ciidamada Mareykanka ee tababarka ku bixiya deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose.
kuwaasoo taageero siiya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sida kuwa gaarka ah u tababaran. Degmada Awdheegle waxay ka mid tahay degmooyinka dhinaca galbeed ka xiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana tiro dhowr jeer ah isku badbedelay gacan ku haynta degmadaasi ciidamada dowladda iyo weliba Al-Shabaab. Awdheegle ayaa ka mid ahayd deegaanadii Al-Shabaab ay dib ula wareegeen kadib howlgalkii ballaarnaa ee sanadkii 2012-kii ilaa iyo 13-kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegeen inta badan gobolka Shabeellaha Hoose. Sanadkii 2016-kii ayaa ciidamo Maraykan ah iyo ciidanka Danab ay weerar cir iyo dhulka ah ku qaadeen degmadaas, iyagoo kala wareegay Al-Shabaab, laakiin Al-Shabaab ayaa mar kale gacan ku haynta degmadaasi dib ula wareegay.
Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in mar kale rag hubeysan weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ragga hubeysan ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen xarunta qeybta booliiska ee gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo socday muddo saacad ku dhow, sida ay warbaahinta u sheegeen dad ku sugan magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ka dambeey ama ay ka dambeeyeen jabhad diidan joogitaanka ciidamada Somaliland gobolka Sool, taas uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Korneel Faysal Falaalug. Habeenkii Axadda ee toddobaadkan ayay ahayd markii rag hubeysan oo la sheegay inay ahaayeen jabhadda Korneel Faysal Falaalug ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin buurta Sayidka ee duleedka Laascaanood. Hase yeeshee taliska booliiska gobolkaasi ma aysan sheegin ilaa iyo hadda ragga weerarkaas lagu qabtay. Somaliland ayaa dagaal iyo kacdoon waxa uu kaga furan yahay deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, waxaana xusid mudan in dhowaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ay ku wada dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare oo dagaal kula jira maamulkaas. Markana shirka guddoomiyeyaasha baarlamaanada Afrika ayaa maanta waxa uu ka furmayaa dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaana faahfaahin ka bixiyey. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaado ah uu ka furmo shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada qaaradda Afrika, kaas oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkaasi. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galaya wafdi uu hogaaminayo afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal, kuwaas oo shalay gaaray dalka Koonfur Afrika. Shirka oo socon doono muddo 2 cisho ah ayaa sanadkan ajendaha looga hadli doono waxa uu noqonayaa arrimaha qaxootiga Afrika iyo sida laga yeelayo, maadaama dalal dhowr ah ay ku kala fiirsan yihiin. Sida uu qorshuhu yahay, shirka ayaa looga hadli doonaa arrimaha qaxootiga Afrika iyo sida laga yeelayo. Gudoomiye Mursal oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kulankan uu yahay kii 10aad, islamarkaana ay uga doodi doonaan xaaladda qaxootiga iyo dadka dalkooda dib ugu soo laabanayo. Sidoo kalena waxa uu ka hadli doonaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo in la isku furo ganacsiga wadamada Afrika iyo kaalinta ay ka qaadan doonaan golaha sharci dejinta.
Waxaa looga hadli doonaa, looga doodi doonaa xaaladda qaxootiga iyo dadka dib ugu soo noqonayo oo qaxootinimada kasoo noqonayo oo dib ugu soo noqonayo ee wadamada Africa, iyo in dib u heshiisiinta la horumariyo, islamarkaasna dhinaca ganacsigana ee Afrika ay isu furanto oo ganacsi isu furan uu noqdo, doorka ay ku leeyihiin baarlamaanada. Annaga Pan Africa waan ka mid nahay, marka annaga waxaan ka hadli doonaa guud ahaan. Hadda waxaa laga hadlayaa guud ahaan gobolka qaxootigiisaa laga hadlayaa oo isugu jira barakacyaasha iyo qaxootiga kale iyo dadka kusoo noqonaya wadamada Africa. Marka annaga taas un baan annagana ka hadli doonaa.
Shirka afhayeenada baarlamaanada wadamada qaaradda Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa looga hadlaa caqabadaha haysta wadamada Afrika iyo dhibaatooyinka ay la daalaa dhacayaan si la isaga kaashado wax ka qabashadooda.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta isaga baxay kulanka golaha oo ka dhacayay gudaha magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay xubnaha wakiilada Somaliland, iyaga oo kulankooda kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo ansixinta heshiiska saddexda xisbi ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa golaha wakiilada ay ku ansixiyeen heshiiska doorashooyinka ee saddexda xisbi UCID, Kulmiye iyo Wadani. Hase yeeshee waxaa kulankaasi ka baxay xildhibaanada laga soo doortaahay deegaanada gobolada Sool, Sanaaga iyo Awdal. Xildhibaanada kulankaasi ka baxay ayaa waxa ay sheegeen in aan doorasho laga qaban doonin deegaanadooda ilaa xal laga gaarayo heshiiska saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, isla markaana ay sidaasi ay kulanka ay uga baxeen. Gobolada Sool, Sanaaga iyo Awdal ayaa waxaa golaha wakiilada ay ku leeyihiin 23 mudane, halka gobolada kale ee Somaliland ay ku leeyihiin 59 xildhibaan.
Markana ardaya ayaa imtixaan waxaa u gashay deeq waxbarasho oo ay ugu talagashay hay-adda Hormuud Foundation. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
300 arday oo dhameeyay heerka dugsiga sare kana kala yimid gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaa saaka u fadhiistay imtixaan ay u galayaan deeq waxbarasho oo ay siisay hay-adda Hormuud Telecom Foundation. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo daahfuray imtixaanka ayaa waxa uu sheegay in 30-ka arday ee ugu buundada badan imtixaanka laga qaadan doono ayna ka bixin doonaan 4ta sano ay dhiganayaan jaamacadda lacagaha ay wax ku baranayaan. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha in ardayda ay dalbanayeen saddex kuliyadood, kuliyadii usoo baxdana ay ka baranayaan 10-ka jaamacadood ee ugu sareysa oo ku yaala dalka, midda markaasi ardayga uu dalbado.
Maanta waxaan furaynaa imtixaankii lagu dalbanayey ama lagu galayay deeqda waxbarasho ee Hormuud Telecom. Waa barnaamij bilownay sanadkan, sanad kastana socon doona, kaasoo ardayda Soomaaliyeed ay ugu tartami doonaan deeq waxbarasho ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb galaan ardayda halkan fadhida oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Ardayda waxay isugu jiraan arday dhammaystay dugsiga sare sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkan haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa ka qayb qaadanaya, isu soo diiwaan gelin inay ka qayb qaataan ilaa 300 oo arday. Imtixaanka waxaa loogu talagalay inuu noqdo imtixaan u dhaca si cadaalada oo loo siman yahay, qof kastana aqoontiisa uu ku soo baxo. Qof kastoo imtixaankan ku guulaysta, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay ka bixin doontaa ama ay siin doontaa scholarship ama deeq waxbarasho oo ah in 4ta sano jaamacadda dhiganayo qarashka ku baxaya waxaa bixinaysa ama bixin doontaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan deeqdan waxbarasho ay siisay hay-adda Hormuud Telecom Foundation iyo rajada ay ka qabaan inay ku guuleystaan si ay uga mid noqdaan 30-ka arday ee la qaadan doono.
Magacaygu Cabdisaaq Maxamed Axmed. Imtixaanka rajada aan ka qabo waa inaan ku guuleysto, taasoo aan rajeynaya inaan kaga mid noqdo ardayda la qaadanayo Hormuud Foundation, ka mid ah 30-ka qofood oo faculty-yada ah. Waa saddex, waxayna ahaayeen IT iyo computer science iyo banking and finance. Imtixaanka rajadeeda aaday u sareedaa, 100%. Waxaan rajeynaya inaan guuleysto, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Isaaq Xaadow, ka imaaday Hiiraan, gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn. Rajadayda aad iyo aad ayaan u rajaynaya inaan guul gaara imtixaanka. Wallaahi imtixaanka waan soo dhaweynayaa. Nuucan imtixaan oo horey soo manan galin, laakiin waan soo dhaweynayaa. Medicine, engineering iyo management. Wallaahi medicine baan rajaynaya.